Wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan dadka codkeyga maqlaya, bisalaanta muslimka idinku salaamaya. Salaam ka bacdi, magacayga Naciim Cabdulaahi Allah, channelkan waxaa la Xikma Channel. Marka waa maalin cusub iyo xikmad cusub, kusoo dhawaada channelka idin dhahaya. Maanta halkan waxaa ku qaadanaynaa xiisadeena saddexaad oo ku qaadanaynaa oo taxano ku ah xiisadeeni koowaad iyo labaad. Marka haddaa soo daawanin, soo daawo aa ku dhahaya, because afar sideed qodob aa ka hadlay oo xiisadiiba afar qodob aa ku jirto oo aad iyo aad u muhiimsan oo midba midka kaleeta kasii fiican oo kusii anfacayo oo waxyaabo oo maalin kasta noloshaada kusoo darisid ah. Marka maanta xiisada aa ka hadlayna xiisad duwan ay noqonaysaa. Daas waa ay ku dhahaya kuwaas soo daawo saa kanna u fahamtid, because maanta waxyaabaha aa tackle gareyna mise waxyaabaha ka hadlayna waxaa waaye social etiquette ama dii kaleeto anshax bulsheed. So marka ma dhihi kartid maxaa rabaa inaa isbedelo ama qofka oo isbedelaya aa rabaa inaa noqdo, welina dadka oo kula xiriiro ama dadka oo xigtadaada ah ama dadka oo kula dhasheen mise dadka family-kaada ama saaxiibadaada isku sidii aa ula dhaqmaysaa. Waxaa laga rabaa meeshaasna inaa change ka keentid. Haddaa isbedelaysid, wax kasta, qodob kasta oo noloshaada ku jirta ama dii kale meel kasta oo noloshaada inaa iska bedeshid waaye. Xagga diinta inaa iska bedeshid waaye, xagga oo dhaqameedkaada inaa iska bedeshid waaye, xagga fikirkaada inaa iska bedeshid waaye, xagga oo hadalkaada iyo maxaa la dhaqanyaasha ama dii kaleeto micro expression yaashaada yariiska inaa iska bedeshid waaye. So marka isbedelka laguu sheegayo ma aha, that's why aa idin dhahayo isbedelka maaha wax oo hal maalin mise laba maalin lagu gaari kara maaha. Waxaan waxaa waaye tartiib, maalin kasta maxaa waaye tilaabooyin yaryariis aa qaadaysid waaye say ku geeyaan maxaa la dhahaa. Hadhowdii waxaa arkaysaa saa tilaabooyinkan yariiska u qaadaysid adoo buur dhan korte ama adoo buur dhan complete gareysaa arkaysaa. Waana ninaana ka maqlina muxuu dhahay, "The top of one mountain is the bottom of the other." Adi waxaa is dhahaysaa hadda tan buurtan aa koraya, buurta kor markaa gaartid alla waa guuleystay. Maya, buur kale aad jirto oo buurtan haddana kasii maxaa la kasii dheer aad jirto. So markasta waxaa lagaa rabaa inaa waxyaabo oo kaa cabsanayo, waxyaabaha oo cabsida kaa keen inaa markasta samaysid, because meesha oo maxaa la noloshaada isbedelka weynka oo ka keenaysa maxaa waye marka aad samaysid waxyaabaha ka cabsanaysid. Waxyaabaha oo growth ka keenaya ama isbedel weyn ka keenaya maxaa waaye marka aa waxyaabahaasi oo maxaa la dadka dhan ay sameyneynin marka aad samaysid, markaas aa noqonaysaa qof oo isbedel, markaas aa noqonaysaa qof noloshiisa maxaa la heerka gaaray ama noloshiisa heerka qabsaday. Marka maanta qodobkeena ugu koowaad, dhegeyso horta hore koo. Qofka dhegeyso oo dhagtaas fiican ugula raarici hadalaha uu dhahayo, maxaa la waxyaabaha ama ulajeedada uu ka leeyahay. Kabacdi faham maxaa dhahay hebelkan waxaan maxaa ka keenay inuu dhaho, waxyaabo noocmee uu qofkaani aaminsan yahay, qofkan waxyaabo noocmee uu nolosha arkay suu u dhahaa waxyaabaha uu dhahayo. Waxaa laga yaabaa bini'aadanka Ilaah inaa fahamtid meeshay ka imaanayaan. Marka aa sas camal bilaawdid qofka inaa fahamtid, waxaa arkaysaa maskaxdaada waxaa shaqaynayso qaybta oo u xil saaran naxariista ama dii kale qaybta oo stimulate gareynaysa empathy-ga aa shaqaynayso. Bini'aadanka wax aa ka jecelnahna ma jirto in nala fahmo. Anagoo dhan waa rabnaa in nala fahmo, anagoo dhan waa rabnaa maxaa la in naloo jijilacsanaado, anagoo dhan waa rabnaa in naxariis nala tusiyo. Maalin hore walaasheeda like banaanka ee aaday, suuqa ee aaday, an waxay aragtay maamo oo waalata ee aragtay. Dadka ag joogeen dhan, dadka maamadaas hayeeynayeen, hal qof xataa ma jiro oo dhahay maamadan xanuunka maxaa ka keenay. Ayakoo dhan qof walba waxaa u daran social media-ga iyo content-ka uu post garan lahaa u daran iyo like uu heli lahaa. Qof ma jiro xataa dhahayo maamadan xanuunkan maxaa ka keenay ama dikri waalidan maxaa ka keenay. Ilaan qofka intuu ku waalan wuu tusaa, calaamaduu tusaa. Maxaa hooyaday maxay dhahay? Hooyaday waxay dhahdaa qofka intuu maxaa la dhahaa intuu sabti waalin jimcaduu soo xiitxiitaa dhahdaa. That's why qofka bini'aadanka anaga hal mar hal mar miska wada qarxno, tartiib tartiib aa u bilawnaa. Qofkana marka uu dareemayo in la fahmaynin, kow waa hadaladuu ku hadlo. That's why qofka maxaa arkaysaa marmar ma hadlayo. Why? Because hataa hadduu hadlo wuxuu ogyahay dadka inay fahmaynin. Qofka marka wuxuu bilaabaa inuu isagoo dhan iska aamuso oo iscaburiyo oo depression waxaas isku rido. Dadka qaarna maxaa jiro, dadka markay hadlayaanna way soo dhexgalayaan, waxay dhahayaan "Me too." Dadkan "Me too" waa ugu wacaani. I don't know idinka waxaa dhahday, but ani "Me too" waa ugu wacay, because qofkan haddaa dhahday maanta alla Soomaaliya aa aaday ama dikla Soomaaliya raba inaa aado, alla ani xataa haye kaba cusub aa soo gatay, alla ani xataa baagad cusub aa soo gatay, alla ani xataa, wax ka xun ma jirto. Dad dhan meel ka hadlayan, adigana waxaa tahay ani xataa, ani xataa. Adduunka qofkaas ugu nacbay, "Me too" adduunka ugu nacbay. Waxaas iska ilaali, because marka aad tahay qofka "Me too" ma aragtaya, waxaa adoo dhan darajadaada Aa hoos u dhigaysaa. Waxaa arkaysa ani hadeetan dadka oo me too-ga dada ixtiraamo maaha. Qofkaas ani ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo uu siin karaba. Why? Because isagaa siini karin qofka kala hadlaayo ixtiraam ma siinayo. Dadka markay hadlayaan waxaa laga yaabaa inaad dhegeysatid oo maxaa laga yaabaa inaad fahamtid micnahay ku hadlayaan. Laazimna maaha qofka markuu hadlaayo in aa raacdid ama inaa ku raacdid waxyaabuhu ka hadlayo, laazim maaha. Anaga haddaa bini'aadan nahane, siduu Ilaahay maqaaradeen u kala duduway, Ilaahay aayadan sootii ku dhihin: "Yaa ayuha nnaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." Ilaahay suu saas oo midabadeena u kala bedelay, anagoo dhan kala qaraamo iyo kala qabiil nooga dhigay, oo Ilaahayna fikradooyinkeena u kala duduway. Ani hadda taan walaasheena isku hooyo waa nahanay, isku aabo waa nahanay, laakiin kala fikrad, isku fikrad ma nahano. Anagoo dhan kala siya u fikirayna adduunka kala siya u arkayna, fikradooyin duwan, ra'yooyin duwan. Dadkana marka ay maxaa lahayo ee adigana u jawaabaysid, dadka si tartiib ah ugula jawaab, because markaad si tartiib u hadashid adoo dhan you make impact. Impact maxaa waaye? Markii aa maxaa la dhahayo saameyn marka aa yeelanaysid, markaas waxaa noqonaysaa qof ay dadka ixtiraamaan, qof ay dadka tixgeliyaan aa noqonaysaa. Marka qof saas camal noqo. Qodobkeena labaad aa rabana inaan maanta ku daro maxaa waaye? Marka aad dadka la hadlaysid, ha noqonin qof hadal badan, ha noqonin qof oo par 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 ha noqonin. Tartiib. Haddii "Assalaamu calaykum" lagu dhaho, adiga jawaabta mudan oo laga rabo inaa qofka siisid maxaa waa? "Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu." Intaas ka badan qofka kale kuguma laho. Laakiin qofka hadduu rabo inuu conversation ama dii kale wada sheekaysi inuu kula qabto oo kusii weydiiyo maxa magacaa, aniga hebelaa lidhahaa, adigana markaas hebelaa lidhahaa, bes sii wado. Markaas arag meesha conversationka sii aadayso. Haddaa qofka haddaa ka heshay, la sii hadal, laakiin ma aha qofka markuu wax kuu sheego adina inaa overshare garaysid maaha. Meeshan meel maaha oo maxaa la informationka laisku dhaamgaranayo maaha. Haddaa waxyaabo oo wadnaha kugu jiraan aa rabtid inaa ka hadashid oo ku qaas ah, therapy aad. Okay, meeshas waaye qofka oo therapyga ama dhakhtarkaas oo therapyga waaye qofka oo laga rabo inaa waxyaabahaas u sheegtid. Hay qofka oo ma aha qofka oo maxaa la dhahay oo conversationka aa la howlgelinaysa mise hadii kale saaxiibada hadda taan tagaysaa waxyaabo oo trauma aa siinaysaa. Waxaas ma fiicna. Saaxiibkaada xaq kuuma laho inuu traumagaada inuu ku qabto maaha. Adaa lagaa rabaa inaa traumagaada iyo shidooyinkaada iyo dhibkaada inaa ogaatid. Adaa lagaa rabaa inaa iscontrolshid. Dadka badanaana waxaa arkay oo hadalka badan waxa ka keeno maaha inay xumaan maaha. Actually waxa ka keeno xumaan maaha, waa response, waa anxiety. Jirka ma hayn karo maxaa la dhahayo eeno maxaa la dareemooyinkaas ama dikri walbahaar iyo walwal baa isku furaysa. Marka jirka ma hayn karo. Jirka muxuu sameynaya? Jirka muxuu bilaabaya inuu dhaqdhaqaaq iyo waxaas sameeyo. Dhaqdhaqaaq qaadana adiga qofkaas oo hadalka badan afkuu noqonaa. Qofka maxaa arkaysaa wixii informationka ma controli karo, waa inuu hadlaa qofka, waa inuu qof kale uu soo sheegaa informationka. That's why waxaa arkaysa dadka hadalka badan ani ma jeceli. Ani haddaa arko qofka inuu shantoo mar, afartoo mar inuu hadlayo inaa arko oo hadalkiisa zaaid u badan yahay oo ii qancin, wax ma u sheegi kari. Been ma fiicno. Qofkaas hataa taa ma dhihi kari biyaa rabaa, orod, waa ooman yahay, orod biyo ii keen xataa ma dhihi kari. Anaa biyahayga soo qabsanaa. Why? Because qofkaas qof wax loo sheega maaha. Waa dadka warka badan. Ayakana maaha xumaan, ani xumaan niiga wayaa mani caynooyo, but lakini waxaa lagaa rabaa haddaa aragtid inaa anxiety iyo walbahaarkaas inay kugu furan yihiin oo ku baryaya, therapy aad, isoo baar oo qof waxaa noqotaa maxaa la dhahayo oo caadi oo degan, because dadkaas ma xasiloono. Haddana haddii la hadlaynin, adiga shaqadaada maaha, dutygaada maaha in aa maxaa la inaa meeshaas inaa hadashid maaha. Haddii la hadlaynin, hadal la'aantaas ha lagu joogo. Haddii la hadlaayo, wada hadalkaas ha lagu joogo. Haddaa aragtid dadka inay cabaar inay la hadlaya haddana la wada aamuse, adigana aamus. Maxaa kaa galay? Kursigaada fadhiiso, aamus. Haddii la isfiirinayo, ha la isfiiriyo oo qoraxda idinku soo baxaysa maaha, ma wax kalaa dhacayo. Qof ma jirto meeshaas nafta ugu baxayso. Haddii la hadlaynin, yaa la wada hadlin, adigana aamus. Dadka kaleeta maaha shuqul iyo shaqo kuguma laho inaa markasta inaa entertain garaysid ama dii kale inaa ka qososishid. Qof ma jirto oo responsibilitygaas ku siiye. Bini'aadankana badanaa haddaa aragtid dadka hadalka badanna, dadka kaleeto bay uncomfortable ay ka dhigaan. Waxaa arkaysaa qofka kaleeto muxuu leeyahay like, "Qofkan maxaa waaye hadal badanaa, subxaan Allah." Dadka like waxay bilaabayaan inay adiga waxaa is dhehaysaa maxaa rabaa alla qofkan maxaa rabaa like inaa impression camal mise inuu maxaa rabaa inaa like saaxiiboobno camal ama dii kale inaa xiriir sameysano aan rabaa ama dii kale like relation caadi ah oo iska caadi inaa sameysano. Laakiin qofka kaleeto muxuu leeyahay: "Subxaan Allah, qofkan hadal badnaa oo saako dhan uu hadlaayo, ma aamusayo." So marka iska ilaali.
Midka saddexaad aa rabo maanta inaan ka hadlo maxaa waaye? Gossiping ama dikada xanta. Adduunku waxaa ugu xun qofka oo xanta badan, because haddaa xan badan tahay, like waqti Ilaahay waqtigaas ku sii waa beerdaranaysaa, waxa ku bedelanaysaa xana ku beerdaranaysaa. Bedelka la fadhiisan lahayd aa qof kale bini'aadan kaleeto ka hadli lahayd, ilaan qofka kale aa ka hadlaysid focuskaada dhan qofkaas aa siinaysaa. Badanaana fiirso, qof haddii aragtid qof kale ka hadlayo, qofkaas kaleeto qofkan maxaa la lahay noloshii uu qofkan rabay uu haystaa. Qofkan waxaa waye qof aa jealous ka tahay ama kale qof oo maxaa la ka maseersan tahay waaye. To be honest, ani waxaa arkay dadka badanaa dadka xantaan waa dadka adduunka ugu liita. Actually wax kaa liita ma jirto. Intaa aa waysay waxaa waqtigaada ku samaysid baa qof kaleeto xamanaysaa, qof kale ka sheegaysaa, qof kale afarta ku fiiqaysaa. Haddana imagine Ilaahay nafsigaas gurigaada ha keeno oo beri ka maalin wixii wiil kale ama kale gabar kale ku tilmaamaysay cunugtaada ha noqoto. Ileen badanaa dadka oo dadka kaleeto xantaan, Ilaahay nafsiga wallahi gurigoodu ka siiyaa. Waxaa arkaysaa maamo oo wiil kaleeto been ka sheegaysaa, ay waa hore iska leh 10 sano ka hor ay wiil been ka sheegtay. Beri ka maalin Ilaahay wiilkaada uu kasoo bixinaa, isagoo runna wiilkaada Ilaahay uu kasoo bixinaa. Marka iska ilaali dadka ishooda. Idinka maxaa u malaysiinayeen bis inay caadi tahay waxaan arino isqurqurxinta oo dadka ishooda? No, dadka ishooda xataa meelaa ogeen wallahi waa kaa soo baxaysaa. Qofka wuxuusan ahayn ha ka sheegin bini'aadanka Ilaah, xataa wuxuu yahay xataa kama sheegi kartid, weli xan bay kugu tahay. Marka iska ilaali dadka bini'aadanka Ilaah aa intaa meel fadhiistiin ka hadlaysid. Haddana waxaa imaada dadka oo saas xantaas oo kale camal saaxiibtinimo ku samaysto. Ogaaw, haddaa wax xaqdaro ku saaxiib, laba qof hadday wax xaqdaro ku saaxiibaan, Ilaahay xaqa aa kala saaro, xaqaas unbaa idinkala saarayo. Labadii qof oo xaq ku saaxiibana Ilaah dartiis ku saaxiiba, xataa hadday isdagaalaan xaqaas unbay markasta kusoo wada laabanaya ayakoo dhan. Soo marka iska ilaali waxa aad dadka kaleeto maxaa laayo aa kaga sheegaysa dadka kaleeto, iska ilaali. Bedelkii aanan qof kale xamal lahaynna wax badanaa sameyni kartaa. Maxaa lalahayo, waxaa caawin kartaa deriskaada. Deriskaada laga yaabaa inuu xanuunsan yahay oo maanta oo dhan guriga kasoo bixin. Bal fiiri oo check garey maanta see tahay, garoortiina see waay. Orod deriskaada soo salaam, because xaqay kugu leeyihiin deriskaada. Haddii kaleeto waxaa beeri kartaa maxaa lalahayo ubaxyo, ama haddii kaleeto maxaa lalahayo geeda aa beeri kartaa. Waqtigaas waa waqti badan, waqtigaas hataa wuu badan yahay. Xataa daaridka laba rakac xataa waa iska tukan kartaa caadi ah oo sunna ah, hadday waqti sunno jirto. Hadday waqti duxaa jirto, duxadaas iska tuko. Haddii la istakfurleysana, Ilaahay u istakfurleyso oo meeshaada salliga intaas ku gugulatid labadoo rakaca xataa iska tuko, ama dii kale halkoo jus xir, ama dii kale halkoo suurad xir. Tajwiidkaada iyo maxaa la dhahayo xadiid haddaa baranaysa xadiid baro, haddaa fiqi raacanaysa fiqigaada raaco, haddaa waxaada iskuulkaada caadiga oo adduunkaada sameynaysa iskuulkaada raaco oo homework yaashaada wixii lagaa baahan yahay sameyso. Haddaa tahay qof oo gabar oo timaheeda like rabto inay sameysto, timahaada sameyso. Haddaa tahay wiil gymkiisa wixiisa u xidxiidanaya, gymkaada u xidxiido. Intaasoo dhan literally bedelka ani wallahi bedelka qof ka hadli lahaa, anuu cijiyahayga jarjaraa iiroon, anoo cijiyahayga jarjaro, anoo gurigeena derbiyaasha ka nadiifiyo, maxaa la anoo cunto xataa ayadoo cunto karsan anoo cunto kale sii kariyo aa iiroon, weelasha meel kasta dhaqo, saas aa iiroon. Bedelka qof kaleeto iyo noloshiisa iyo afaarihiisa gali lahaa, maxaa iga qoseeya, maxaa iga 15 ah? Marka iska ilaali dadka kaleeto inaad ka heshid xanta, wax ka xun ma jirto. Maxaa laadoo dhan waxaa noqonaysaa qof oo literally liitaa noqonaysaa. Iska ilaali xanta. Midka afaraad aa imaatay. Midkan maxaa waaye? Midka aan idinku boorinaya idinkoo dhan waa waxa idinka maqanaa arka badanaa, especially dadka dhalinyarada labadan beri jiro. Dadka waagii hore way qabaan, maxaa la waxaana ka hadlay qodobkaana ka hadlay, but laakiin dadka labadan beri jiraan ma qabaan. Waxaasna maxaa waaye? Anshax mase akhlaaq. Dadka hadda taan jiro anshax iyo akhlaaq ma qabaan, to be honest, because waxaa arkaysaa qofka meelaa loo invite gareey ama meelaa laga casuumay, qofka xilliguu rabo iska imaanaya. Maya, waxaa lagaa rabaa inaa on time noqotidaa lagaa rabaa, oo qofka kusoo casuumay xilligiis inaa ku xushmaysidaa lagaa rabaa. Hadday aroos tahay, si aroos camal u libiso, ha u libisnaanin sida qof oo maxaa la club ka imaaday, I don't know meel uu ka imaaday. Gabaraa tahay, weligaa gabarnimadaada xasuuso. Haddaa wiil tahayna, wiilaa tahay, wiilnimadaada xasuuso oo ku dhaqan, isdhowr. Ma aha halka maalin keli oo meel banaan aadaysa in adoo dhan isqaawisid, no. Si fiican si fiican maxaa la lahayo isku astur. Marka aad soconaysidna tartiib u soco, markaa dadka la hadlaysidna tartiib ugula hadal. Maxaana hadashaan markii lagu idmo. By the way, ha noqon qof iska hadlo markii lagu idmo. Haddaa gabar tahay aa boorso wadatid, boorsadaas ha saarin meesha miiska aad joogtid, ha saarin. Maxaa dhulkana ha dhigin boorsadaada. Boorsadaada waxaa dhigataa kursigaada qeybtiisa oo dhinaca ah, ama dib kale gadaal dhigo. Markii aad joogtidna meel oo casuumaad ah, mobilkaada ha ku mashquulin, because Mobilkaada maxaa laayo waa waxa maalin kasta isticmaashid. Marka I don't know waxa muhiimka ka ah mobilkaada ka isticmaaleysid. Dadka kaleeto xushmey, dad kale la hadal oo maxaa la wada sheekeysi la yeelo. Meesha ileen waxa lagu casuumo maxaa waye inaa wax ka faa'iidid, ma aha inaa mobilkaada ku mashquulshid. Haddii oo lacala mobilkaada kusoo dhacna, is excuse garee, orod bax, mobilkaada banaan kusoo hadal. Haddaa gabar tahay aa rabtidna inaa quruxdaada inaa retouch gareysid, iska dheh meesha gabdho waaye oo waxaa rabtaa inaa xoogo rosetada ka halaawdo, iska dheh, orod bax musqusha aad, isoo excuse garee, meeshaas kusii retouch gareysid, there is no problem. Laakiin adoo isla miiskaas fadhisid, isla tableka fadhisid, ma dhihi kartid waa isqurxinaa ama dikale waa isfiirinaa. No, akhlaaq dare kugu noqonaysaa. Marka markaa cunaysidna si tartiib u cun, waqti badan ha qaadanin marka la cunteynayo. Haddii cuntadaada haddii kuwa la hor keeno oo dad kale cuntadooda la keenin, sug dad kale cuntadooda inay ka helaayeen, kabacdi hal mar isla wada cunteeya. Dadkana dhaqsi ha ka dhameynin cuntada oo hal mar bash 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 waa dhameysa adi cuntadaada, maya. Tartiib tartiib u cun cuntadaada, tartiib, zaa'idna ha u cunin oo dadka dhan sa ugu dahdid, maya. Waxaa arkaysaa dad qaar hal saac kabacdi markii saxamada la qaado kabacdi ay ka saxankooda bixinayan, maya, waxaasna ma fiicno. So marka on time, adoo dhan qof oo on time aa noqo. Waxaa imaatay anshax bulsheedka marka ugu muhiimsan aan rabo maanta inaan ii sheego. Waxaa arkaysaa maamo oo iska dheh oo xaamila arkaysaa oo wax culus wado, wiilal oo xoogooda Ilaahay xoog fiican siina way ag marayaan. What is that? Haddaa aragtid qof oo maamadaas, because maamadaas xoogaada u baahan tahay, to be honest, waxaa laga rabaa inaa caawisid. Habeerkeen aa kuu qaaday, ma dhibaa? Ma gurigeeda bisa u geynaysa intaas, ma dhibaa? Matter of fact, ajiraa ka helaysaa. Besides, Ilaahay muxuu dhahay? Aad dadka u naxariista, anina waa nii naxariisanaya. Idinka isku naxariista, anina waa nii naxariisanaya. So waxaa lagaa rabaa haddaa dhalinyaro tahay, xooggaa dadka bulshada ku faa'id. Maxaa laayo haddaad tahay, waxaa arkaysaa maxaa laayo dadka oo duqyaasha banaanka iska fadhiyaan, qof ma jiro oo u imaanayo oo la hadlaayo. La hadal dadka. Haddaa aragtid qof duq oo banaan iska fadhiyo, waa la hadli kartaa, because at the end of the day waxaan dhiigeeno anagoo dhan waa Soomaaliya isla soomo. La hadal, maxaa dhahdaa abti, xataa waa la sheekeysan kartaa. Abti, maxaa laayo marka ay yareed bal maxaa sameyn jirtay, igaga sheekee. Qofka maxaa arkaysaa abtigaasi mase habaryartaas waxay bilaabay inay kuu sheekeyso. Aan dadka oo kaa waaweynaa besides wax laga barta dadkan, wax dadkan adduunkan joogo labadan bir, ilmahan especially oo yaryar, no, qof ma jiro actually maskax qabo ma jiraba. So marka maxaa lagaa rabaa? Dadka kaa waaweyn inaa cimrigooda inaa ka faa'iidaystaa lagaa rabaa oo markasta la sheekeysatid, because ayakaa wax ku barayaan. Iska dheh meelaa imaatay, event aa imaatay, dadka dhan way wada fadhiyaan, and then maama aa soo gashay waayeel ah, ugu kac kursiga. Ma dhib bay kugu tahay haddaa adiga istaagtid? Inaa adiga weli waa yartahay, xoog Ilaahay wuu ku siiyee oo xoog baa kugu nunuucsanaya. War Ilaahay ka cabsada oo ugu taga qofka kaa weyn, ugu kac kiitiga, isaga ha istaago, isaga ha fadhiista, adiga istaag. Wax dhib kuguma aha, maxaa laayo culeysna ma ku keenayso. Matter of fact, Ilaahay ajir, Ilaahay agtiisa ajir iyo darajo baa ku leedahay. Maxaa kale oo imaatana, dadka marka aa la hadlaysidna u dabacsanaaw, ha noqonin qof qalafsan, ha noqonin, to be honest. Qof oo maxaa noqotaa oo dad kale u dabacsan oo dad kale rabo inuu caawiyo. Caawinaada maaha inay wax weyn noqoto, ma aha in wax oo like oo social media soo dhigaysid, no, wax oo iska caadi ah oo qofka caadi caawin kartid, because adiga adduunkan waxaa adduun wareegto waaye. Maanta maxaa la waa yartahay, maanta shabaabaa tahay, maxaa la weli xoogaa kugu nunuxsanayo, beri kamaani waa yooloweysa, waa wayeelaa noqonaysaa. See rabtaana in adigana see rabtaa adi inaa u noolaatid? Adigana waa rabtaa marka aa weynaatid in lagu naxariisto, in lagu tuso il fiican iyo il naxariis in lagu tuso waa rabtaa. Adiga hadda tan markaa yartahay, dadka waxaa laga rabaa inaa il naxariis, il fiican inaa tustid. Marka insha Allah ani intaasay iga tahay. Maxaa laayo noqoda qof oo dad ama di kale dad oo dhaqan suuban noqda, people with noble behaviors. So yeah, marka insha Allah saa adiga haddaa fiicnaan samaysid, fiicnaanaa helaysaa, haddaa xumaan abuurtid, xumaanaa helaysaa. Marka iska ilaali. Intaasay iga tahay insha Allah. Cashirkeena afaraad unbaa igu arkaysiin. Marka insha Allah hani la arko. Ciao ciao.